Kulankan oo lagu daahfurayey mashruuca Baanka Amal ku maalgelinayso dhalinyarada ayaa ka qabsoomay hoolka Hotel Casuura ee magaalada Laascanood, kaas oo loogu magacdaray Dhalinkaab, waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee Amal Bank, dhalinyarada ka faa'iidaysanaysay mashruucan, maayarka degmada Laascanood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulka Amal Bank ee magaalada Laascanood.
Ilaahay fadligiis, maanta halkan waxaan isugu nimi daafurka barnaamijkan Dhalinkaab oo aan ugu talagalay inaan ku taageero barnaamijyo ganacsi na loogu sameeyo ardada dhammaysatay jaamacadaha ama kuwa markaas haddaba ku jira, si loo dhiirigeliyo oo ardadeennii himiladoodii iyo hadafkoodii intaba kor loogu qaado. Waxaa kaloo iyadana maanta, haddii Alla idmo, halkan inoo ku jira daafurka mashruuc kale oo Amal Plaza oo hadda aad aragtaan gurigaas oo iyadana hadda la daafurayo, dhismihiisana oo hadda bilaabanayo. Waxaa kaloo iyadana biidni illahi inoo raaci doonaa barnaamij kale oo mobile bankinka.
Sidoo kalena dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waxaynu u baahannahay in aynu barnaamijkan ku dhiirigelinno dhallinyarada.
U mahad celinaya Ilahi subxaana wa tacaala, kadibna shirkadda Amal iyo tiimkeeda iyo guud ahaan dhallinyarada gobolka oo aan runtii ku boorinaya inay barnaamijkan aada uga faa'iidaystaan.
Aan ku tabernay danahayagii, aan ku horumarsanay ganacsigayagii, aanuna rajeynayno dhalinyaradan aan maanta barnaamijkan oo kale aan ugu nimi sidaan anagu ugu faa'iidnay ee aanu danahayaga ugu horumarsanay si lamid ah amaba kasii qurux badan, maadaama iyagu dhalinyarada yihiin.
Marka dhalinyaro, haddee maanta Amal Ilaahay idiin keenay ay diyaar u tahay inay idin maalgeliso, dhalinyarada jaamacadaha laga faa'iidaysan, fikrado ganacsi lala yimaado, khubro badan bay leeyihiin.
Waa fursad qaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku dhawaanaynaa Amal Bank. Runtii bangiyada kalena waxaa odhan lahaa inay ku tagaan Amal oo si
Intuu qofka biniaadamka dadaali karo inuu dadaalo oo naftiisa siduu u horumarin lahaa uu ku fakero, bulshadana wax uga qabto. Marka waxaan odhan lahaa magaaladeena aanu ganacsiga u jeesano, aynu deegaankeena qurxisano, aynu magaaladeena qurxisano, aynu isku duubnaano.
Mas'uuliyiin ka socotay Amal Bank ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey mashruuca Dhalinkaab ee dhalinyarada lagu maalgelinayo.
Laakiin hadda waxaan u soo jeedsanay ama maanta meeshaan u joognaa inaan ku daahfurno horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga dhallinyarada, maadaama ay yihiin markii la fiiriyo tiro ahaan populationka Soomaalida 70% yaa waay waa dhallinyaro, soo maaha? Marka annagu Amal Bank ahaan sidaan uga jawaabno hadafkayaga ama halkodhigayaga ah "Your future mission" ama hormaladeen waa horumarkaaga, maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan ku daahfurno horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga dhallinyarada.
Haddaa rabti inaad maalqabeen noqoto, tallaabada ugu horeysa waa inaad kayd leedahay. Waxaa la yidhi qof aan kayd lahayn ama dhigaal lahayn faqirnimo iyo soolnimo kama baxo. Adeegyadana u jeedaan halkan yaalla ya intooda badan waa xisaabaad aan ugu talagalnay in kaydka loo sameeyo.
Loo asaasay bangiga Amal, ujeeddooyinkii keenay in la asaaso waxaa ka mid ahayd inuu bangigu qeyb ka noqdo horumarka bulshada. Ujeeddooyinkii loo aasaasay bangiga ma ahayn oo keliya in dadka mulkiilayaasha ay faa'iido ka helaan, laakiin taa waxaa ka horreysay in bangigu uu qeyb ka noqdo horumarka bulshada. Haddaan nahay bahda Amal, waxaan aaminsannahay marka bulshadu horumarto ayuun baan horumari karnaa. Aaminaaddaas ayaa waxay keentay inaanu curinno barnaamijyo fara badan oo ku sii jeeda horumarinta bulshada. Siciid wuxuu idiin sheegay barnaamijkii loogu talagalay microfinanciga ee dumarka ahaa. Waxaan u malaynayaa dumarka hadda ka faa'iidaystay Laascaano way ka badan yihiin 300 oo dumar ah, way ka badan yihiin. Waxaanu dhowaan daahfurnay barnaamij aanu u bixinay Tacabkaal oo loogu talagalay dadka beeraleyda ah ama xoolo dhaqatada ah oo mashaariicda looga faa'iidaysanayo wax soo saarka dalka loo maalgelinayo. Maanta waxaanu taagannahay barnaamijkaan u bixinay Dhalinkaab oo kusii jeeda dhalinyarada.
Maayirka degmada Laascaanood ayaa ka mahad celiyey mashruucan Dhalinkaab, wuxuuna ugu baaqay Amal Bank inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka degmada Laascaanood.
Maadaama anuu fursada ka faa'iidaysanaya madaxdii Amal fadhido, waxaa ka mid ah magaaladu youth center wax la inaan lahayn, waxaa ka mid ah dugsigii farsamada gacanta inaan lahayn. Labada arrimood midna magaaladu male.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.